Dagaalo aad u xoogan ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaanka Jicibow oo jiinka webiga saaran, islamarkaana hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii dhacay oo ahaa kuwo aad u xoogan waxa ay sababeen khasaare xoogan oo isugu jiro dhimasho dhaawac, islamarkaana kala gaaray dhinacyada dagaalku uu dhexeeyey. Dagaalkan waxa uu bilowday abaaraha barqanimadii saakay, waxaana uu soo gaaray xillan aan idila hadlayno, waxaana dagaalkan uu ahaa mid isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan furimaha 10-ka ka badan ee dagaalku ka soconaya waa dhul buura, islamarkaana xubnaha Shabaabka muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen, inkastoo ciidanka deegaanka howlgallo habeen iyo maalin ay sameynayaan. Dagaalkan oo saacado fara badan soconayay waxa uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka dowladda waxaan kasoo xiganay in Al-Shabaab dagaalkan loogaga dilay ku dhowaad 20 ka tirsan ayaga, sidoo kale uu jiro dhaawaca tira intaasi kaaga dhow. Waxaa la xaqiijiyay in webiga ay ka gudbiyeen xubnihii kaga dhaawacmay, sidoo kale kuwii kaga dhintay dagaaladii ka dhacay deegaano u dhow degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Jicibow, kuwaas oo ay u gudbiyeen dhinaca deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan ku yaala oo iyagu xilligan si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Dagaaladan oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay taabashkooda oo ka soconayay deegaano hoostaga ah ama deegaanka Beeryabaal ee gobolka Hiiraan ayaa ah midkii labaad ee ka dhaca halkan 2 toddobaad gudaheeda, waxaana toddobaadkii hore dagaalkii dhaca Al-Shabaab loogaga saaray deegaanka Beeryabaal oo ay xukumayeen muddo dhowr bilood ah. Sidoo kalena dagaalkii maanta dhacay inta badan Al-Shabaab waxaa loogaga saaray dhulka ay kaga sugnaayeen deegaanka Jicibow ee webiga jiinkiisa saaran. Howlgalka ayaa weli socda, waxaana halkaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo dagaalka laga furay deegaanka Jicibow ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Dhulkan oo ah dhul beereed islamarkaana muhiim u ah bulshada beeraha halkan ka tacabatay, sidoo kale isku socodka degmooyinka Beledweyne ee Buuloburde, ayaa saraakiisha iyo sidoo kale hogaanka ciidankan waxa ay sheegeen inaanan dib looga laaban doonin inta xubnaha Shabaabka si buuxda loogaga saarayo dagaaladii halkan ka dhacay. Iska caabin ayay xubnaha Shabaabka kala hortageen ciidankii dowladda iyo kuwa deegaanka ee duulaanka ku qaaday xubnaha Shabaabka ee muddooyinkii ugu dambeeyay isku urursanayay. Waxaa la jaray gurmadyo la doonaya in xubnaha Shabaabka ay soo gaaraan, taas oo ay saraakiisha ciidanka sheegeen in lagu guuleystay dagaaladii dhacay. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in weli buuraha qaar ay isla saareen xubnaha Shabaabka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka, maadaama dhulku yahay dhul buure, islamarkaana sidoo kale buuraha aad ay u badan yihiin. Howlgalka oo sii socdaa, guule ayna ka sheegteen saraakiisha hogaaminaysa isugu jira ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Gurmadyada halkan ka dagaalamay saaka waxay isugu jireen kuwo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya saacad weliba, waxaana gurmudku yahay mid kasoo dabadhac islamarkaana ka imanaya deegaanada Al-Shabaab laga saaray kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, sida degmooyinka iyo deegaanada hoostaga degmooyinka Maxaas, Beledweyne, sidoo kale Tardo ilaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa xubnaha gurmadka saaka halkan ka dagaalamay isugu jiraan. Dagaalka Jicibow oo xoogeystay, khasaarihiisuna uu badan yahay, waxyaabaha kasoo kordha dual waxaan ka warrami doonaa muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.